Ilhaan Cumar ayaa mooshin inuu xilka ka dega ah madaxweynaha Maraykanka waxay u gudbisay aqalka ay ka tirsan tahay ee Koongareeska Maraykanka, iyadoo nuxurka mooshinkeeda u cuskatay inuu midabta koor laga soo gudbay 50 sano ka hor uu ka wado dalka Maraykanka, gaar ahaana dadka madowga, Muslimiinta, dumarka iyo weliba dadka awoodda yar. Waxaana mooshinka taageero weyn uu ka helay xubno ka tirsan aqalka Koongareeska ee ay ka tirsan tahay. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka ayaa waxay sheegtay inay haatan ka hor ay ka badbaaday qaswadayaal iyo maleeshiyaad Soomaali ah, haddana ay ka gudbi doonto weerarka uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hayo. Ilhaan ayaa waxay hadalkan ka sheegtay maray ka hor hadlaysay dad madow ah oo dumar u badan oo isugu soo baxay bannaanka hore ee dhismaha aqalka Koongareeska Maraykanka. Dumarkaasi ayaana halkaasi isugu yimi si ay taageero u muujiyaan Ilhaan oo in muddo ay ishayaan madaxweynaha Maraykanka. Ilhaan ayaa dhowaan hanjabaad dil ah la kulantay kadib markii madaxweynaha Maraykanka bartiisa Twitterka uu ku faafiyey muuqaal ka dhan ah. Ilhaan ayaa ka mid ah laba gabdhood oo Muslimiin ah oo markii ugu horreysay ka mid noqday aqalka Koongareeska ee dalkaasi Maraykanka. Dhowr jeer oo hore ayaa Ilhaan lagu eedeeyey in ay hadallo jees-jees ah iyo weliba weerar ku qaaday dadka Yuhuudda ah, inkastoo arrintaasi beenisay. "Maaha oo keliya in aan ka badbaaday colaad, haddii aan maleeshiyaad ka badbaaday, waxaan hubaa inaan ka badbaadi karo dadkani," ayay tiri Ilhaan Cumar. "Balse sababta waxaa weeye, meel kasta oo aan tagoba waxaan hubaa in aan wada socon doono dhammaantiin," ayay u sheegtay haweenkaasi isugu soo baxay aqalka Koongareeska. Ilhaan ayaa dhowaan waxay sheegtay in khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Maraykanka uu salka ku hayo khilaaf Trump kala dhexeeya Muslimiinta, dadka soo galootiga ah iyo weliba haweenka. "Khilaafka aniga iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wax cusub maaha. Waxaan aaminsanahay in khilaaf weyni uu ka dhexeeyey isaga iyo dadka Muslimiinta ah, khilaaf weyn uu ka dhexeeyey isaga iyo dadka qaxoontiga ah, khilaaf weyn uu kala dhexeeyey isaga iyo dadka madowga ah," ayay tiri Ilhaan Cumar. Ilhaan waxay sheegtay in iyada mas-uuliyad gaar ah ka saaran tahay dadkaasi, waxayna tiri: "Aniga waxaan ahay qof dadkaasi oo dhan matasho." Xildhibaanad Ilhaan ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha Maraykanka uusan keligeed halis gelinayn, balse sidoo kale uu halis gelinayo dadka iyada ay matasho. Waxayna sheegtay wuxuu halis geliyey dadka qaxoontiga ee raba inay waddankani Maraykanka soo galaan, halista uu geliyey dadka Muslimiinta ah, halis waxa uu geliyey dadka madowga ah iyo dumarka. Waa qof aanan ka fekeray hadalka uu isticmaalayo iyo dhibaatooyinka uu keeni karo, iyadoo dadkaasi uu ka dhigayo inay cadow yihiin, ayay tiri Ilhaan Cumar. Ilhaan waxay tilmaamtay in la soo gaadhay wakhtigii Donald Trump laga qaadi lahaa xilka madaxtinimo ee dalka Maraykanka. Sida uu sheegay wargeyska Daily Mail, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka hadlayay kulan ay lahaayeen koox hogaamisa siyaasadda Yuhuudda ee ku dhaqan Maraykanka, isaga oo ku jeesjeesaya waxa uu yidhi: "Waan ilaaway, ilaan Ilhaan Cumar Israa'iil maysan jeclayn." Waxa uu sidoo kale xisbiga Dimuqraadiga ku eedeeyey inay ogolaadeen in dad Yuhuudda neceb ay ku soo biiraan. Ilhaan Cumar ayaa iyadana dhinaceeda u jawaabtay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa aada loogu xasuustaa hadal uu ka jeediyey xilligii uu ku jiray ololaha doorashada, kaasi oo ku weeraray Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, oo ahaa in falal argagixiso ay ku soo kordhiyeen Minnesota, oo haddii isaga laga doorto uu ka hortegi doono qulqulka qaxoontiga muhaajiriinta oo ay Soomaalidu ku jiraan. Waxaa kale oo aada loogu xasuustaa hadal caan baxay oo ay tiri Ilhaan oo ahaa in dadka Minnesota aysan soo dhoweynin qaxoontiga oo keliya, balse sidoo kale ay diraan Washington, oo ay ula jeeday in dadka iyaga matala ay u haraan baarlamanka dalkaasi fadhigiisu yahay. Isla markii la dhaariyey, Ilhaan waxa ay farta ku fiiqday arrimo ay ka mid yihiin taageerada Trump uu siiyo dowladda Sacuudiga iyo dalalka ka wada dalka Yemen dagaalka, waxayna ku baaqday in Trump uu joojiyo taageeradiisa uu siinayo xulufada Sacuudiga uu hogaaminayo ee dagaalka ka wada dalka Yemen. Bartamihii bishii Febraayo ee sanadkan ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu Ilhaan ugu baaqay inay iscasisho kadib markii uu, sida uu sheegay, erayo Yuhuud nacayba ay ku weerartay dadka Yuhuudda. Ilhaan ayaa sheegtay in xildhibaanada aqalka Koongareeska ee taageersan Israa'iil ay dhaqaale ka helaan kooxaha taageera Yuhuudda. Trump ayaa sheegay in Yuhuud nacaybka aysan meelnana uga oolin sharciga Maraykanka. Ilhaan Cumar hadalka ay tiri waa mid aad u xun, waxayna ila tahay inay iska casisho aqalka Koongareeska ama ay ugu yaraantii isaga tagtaa xubinnimada guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka bishii lasoo dhaafay.
Waxaa kale oo uu sheegay in raaligelinta ay bixisay Ilhaan Cumar ay tahay mid daciif ah. Waxa uuna intaa raaciyay in hadalka kasoo yeedhay Ilhaan uu yahay mid ay si weyn u aaminsan tahay oo fikrad ahaan aaminsan tahay. Warbaahinta Israa'il ayaa wixii intaas ka dambeeyey waxa ay si weyn uga hadleen Ilhaan Cumar, waxayna qaarkood qoreen faallooyin, qaarna waxa ay bilaabeen warar ay ku doonayaan in ay ku muujiyaan in Ilhaan ay tahay qof Yuhuudda neceb. Tusaale ahaan, wargeyska Haaretz ee ugu afka dheer dalka Israa'iil ayaa qoray faallo dheer oo uu ciwaan uga dhigay "Ilhaan Cumar waxa ay fahmi la'dahay sababta ay dadka Maraykanku u taageersan yihiin Israa'iil." Faalladan waxay ku Xuseen in Ilhaan ay u malaynayso in lacag cadaan ah lagu helay taageeradaasi. Wargeyska ayaa sidoo kalena waxa uu sheegay in Ilhaan ay Wargeyska Israa'iil waxa uu sheegay in Ilhaan ay sida Falastiiniyiinta u marin habowsan tahay oo ay haysato in lacag oo keliya ay Israa'iil ku kasbatay taageerada Maraykanka, taasoo ay ku tilmaameen aragti aan fogeyn. Ilhaan Cumar iyo madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa ka dhex taagan hadallo isdhaafsan tan iyo markii ay ku soo biirtay Aqalka Koongareeska ee Maraykanka, waxaana hadalkeedan ah inuu iscasilo madaxweynaha Maraykanka uu imanayaa iyadoo horey sidoo kale Trump uu ugu baaqay inay iscasisho.